Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo diiday in Farmaajo uu ka soo qayb galo xiritaanka shirka maanta lagu wado in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Haddaba qorshahan ah in Farmaajo uu ku soo biiro shirka Rooble iyo madax goboleedyada yaa wada? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Midowda Musharaxiinta oo qoraal rasmiya ka soo saaray sida loo xalin karo madmadowga ka jira doorashada. Qaramada Midoobay oo faahfaahin ka bixisay kulankii beesha caalamka ah ay la qaateen Golaha Wadatashiga Qaran iyo qodobo ay hordhigeen. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya halka ay ku dambaysay xiisadii ka taagnayd Boosaaso ee u dhexaysa Siciid Deni iyo ciidamada BSF. Xukuumadda Soomaaliya oo gashay heshiis cusub oo ku kacaya 185 milyuun oo dollarka Maraykanka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan maxaad ka og tahay saddex arrimood oo ku saabsan hay-adda sirdoonka ah iyo garoonka Aadan Cadde. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Rooble ayaa diiday in Farmaajo uu kasoo qayb galo xiritaanka shirka maanta lagu wado in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Ila wareedyo kala duwan oo ku dhow shirka Wadatashiga Qaran ee Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka biyo diiday qorshe ay wadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waa Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Qorshahan waxay ku doonayeen in Farmaajo uu door ku yeesho gunaanadka shirka, maadaama beesha caalamka ah iyo midowda musharaxiinta ay shalay kaalin ku yeesheen shirkaasi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa doonaya in niyad wanaag iyo iscafin la sameeyo ka hor intaan dib loo bilaabin doorashada, iyadoo ka qaybgalka madaxweynaha ee shirka uu abuuri karo xasarad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu ka dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Ayaa haddana Rooble waxa uuba si shakhsiya u diidan yahay Farmaajo oo uu la heshiiyo, iska badaa inuu ogolaado inuu ku soo biiro shir uu Rooble majraha u hayo. Madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho u yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa badankood waxay aad u daneynayaan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo koobo hal deegaan doorasho oo keliya. Xubnaha qodobkani gadaal ka riixaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo xiisad ay kaga furan tahay magaalada Boosaaso oo BSF ay gacanta ku hayso, midka Jubbaland oo aan tegi karin Garbaharey oo maamul Farmaajo hoostaga uu ka jira halkaasi, iyo madaxweynaha Hirshabelle oo dagaal uu kaga furan yahay Beledweyne iyo Qoorqoor ay ku adag tahay maamulidda kuraasta taalla Gaalkacyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo keliya ayaa aha shakhsiga qaba in labada magaalo lagu daayo, maadaama magaalada Baraawe ay ka jirto maamul isaga hoostaga oo uu si caadiya u tagi karo, si ka duwan madaxda kale. Heshiiskii Sebteembar 2020 ayaa lagu heshiiyey in doorashada lagu qabto laba deegaan doorasho dowlad goboleed kasta, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal meel ay doorasho ka dhacday oonan ahayn caasimadaha dowlad goboleedyada. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta waxay qoraal rasmiya ka soo saareen tala jeedinta la xiriirta doorashada dalka. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen qodobo soo jeedin ah oo ay la wadaageen Golaha Wadatashiga Qaranka kadib markii ay ka qayb galeen shirka madashaasi. Golaha ayaa sii adkeeyey in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeeda u noqoto mid la aqbalo, dalkana deganaan iyo xasilooni u horseeda, iyada oo gudiyada doorashooyinkana loo madax banaaneynayo howlaha doorashooyinka. Waxa ay dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana burburiyo go-aanadii ay gaareen guddigii xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Waxa uu soo jeediyo Golaha Midooda Musharaxiinta in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-ta oday dhaqan, isla markaasna la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu bilaaban.
Waa in odayga mas-uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsan 135-tii oday ama kuwii soo xulay baarlamanka dowlad goboleedyada, hadba kii la isla qaato oo la tashanaya odayaashii waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh, uu soo gudbiyo xubnaha kale ee afarta ah ee ka mid noqonaya guddiga soo xulista, ayaa lagu yiri qodobka labaad ee soo jeedinta midooda musharaxiinta. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo caaqilada jufada kursiga ku aasteysan loo madax banaaneeyo xulista ergooyinka, ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada ee fududeynta iyo amniga doorashooyinka la xiriira. Waxay intaasi kusii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee xaqiijiyeen ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Waa in ergada la diiwaangeliyo lana faafiyo liiska magacyadooda ugu yaraan muddo 3 cisho ah, fursadna loo siiyo inay kula kulmaan musharaxiinta ku tartamaysa. Sidoo kalena waa in ergada aan laga hor istaagin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa, ayaa la yiri. Ugu dambeyntii waxa ay si adag u sheegeen in shakhsina aan laga hor istaagin inuu kursiga beeshiisa u tartamo, islamarkaasna meesha laga saaro malxiiska siyaasadeed, ayna fursad siman u helaan musharaxiinta kulanka iyo ka dhex ololayaasha ergada kursiga, ayaa lagu yiri warka midooda musharaxiinta ee u gudbiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaran ee shirka uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa faahfaahisa kulankii beesha caalamka ee la qaateen golaha wadatashiga qaran iyo qodobada ay hordhigeen. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa war ka soo saaray kulankii ay wakiilada beesha caalamka la yeesheen golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu gorfeeyay sixidda iyo dardargelinta doorashada dalka. James Swan ayaa qoraalkan ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid ahaa saaxiibada beesha caalamka ee la kulmay madaxda Soomaalida si taladooda ugu biiriyaan shirkaasi. Ergeyga gaarka ah ee James Swan ayaa ku faraxsanaa inuu ku biiro saaxiibada caalamiga ah ee Muqdisho kula kulmay golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna ku dhiirageliyey golaha inay dardargeliyaan hanaanka doorashada Soomaaliya oo ay wanaajiyaan kalsoonida ay ku qabi karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka uu baahiyey xafiiska James Swan. Sidoo kale warkaasi kasoo baxa xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay hordhigeen golaha wadatashiga qaranka arrimo ku aadan in doorashada la dardargeliyo, islamarkaasna ay noqoto mid hufan una siman yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay maalin ka hor ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada cakiran iyo muranada xoogan ee hareeya doorashooyinka ka socda dalka, waxaana lagu casuumay wakiilada beesha caalamka oo taladooda ku biiriyeen madaxda Soomaalida. Waxaana la filayaa in shirkan sidoo kale maanta ay ka qayb galaan bulshada rayidka oo ay qayb ka yihiin haweenka. Qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo saaray kulankaas ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaare Rooble oo weheliyaan xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaranka ayaa kulan la yeesheen wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go-an in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ee khuseyso, sida midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyaasha kale. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasna laga soo saaro warmurtiyeed iyo jadwal doorasho oo kama dambeysa, inkastoo wararku qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo shirka in lasoo gabagabeeyo maalinta Khamiista. Geesta kalena, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan halka ay ku dambeyso xiisadii Boosaaso ee u dhexeysa Dan iyo BSF. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa xog ururin ay soo saartay Isniintii ku sheegtay in xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay waxyeelo soo gaartay nolosha iyo hantida dadka rayidka ah, iyadoo ku baaqday in la bixiyo magdhow iyo weliba in laga howlgalo qaadista haraadiga walxaha qarxa. Inkastoo ay hay-adan ay ka gaabsatay inay carabka ku dhufato khasaaraha, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal ka socday 21-kii ilaa 23-kii Diseembar sanadkii 2021-ka ay ku nafwaayeen in ka badan 30 qof. 3da maalin ee qalalaasaha socday waxaa dhibka ugu badani uu gaaray xaafadaha Ridwaan ee xeebta Boosaaso ah, halkaas oo ay u badan yihiin dad kaluumeysata iyo xoogsato kale. Saameynta dagaalka waxa uu gaaray heer ee xirmato dekada ugu muhiimsan bariga iyo bartamaha Soomaaliya ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale albaabada loo laabay suuqyada magaalada. Waxaa sidoo kale dagaalka ku burburay masaajidyo, iskuulkii Xaaji Iyo goobo kale oo qaarkood ee gabaad ka dhigteen ciidamada dagaalamayay. Boosaaso oo ah magaalo ganacsi, nabadna ahayd wixii ka dambeeyey xilligii Cabdulaahi Yuusuf, ayaa kumanaan dadkeeda ah waxay u qaxeen magaalooyin ay kamid yihiin Garowe, Carmo, Baran, Waaciye iyo meelo kale oo ka fofog, taas oo keentay in nolosha dadka ay ku adkaatay. Dhanka siyaasadda, dadaalo kala duwan oo ay galeen isimada iyo siyaasiyiinta u dhashay Puntland ayaa muuqatay in madaxweynaha maamulka Saciid Deni lagu qanciyey inuu faraha kala baxo reer Diyaano iyo BSF tooda, waxaana la filayaa in arrintan loo xaliyo qaab dhaqan, gorgortankuna uu raaligeliyo labada dhinac. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqon karto Maxamuud Cabdulaahi Diyaano uu xilka ku wareejiyo walaalkii ka yar, taas oo ka dhigaysa haddii ay dhacdo in shaqsigii afraad oo reer Diyaana uu madax ka noqon doono BSF. Xiisada ayaa bilaabatay kadib markii qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Deni Nofembar 24-keedii 2021-kii xilka looga qaaday Maxamuud Diyaano loona dhiibay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji, taas oo uu ka biyadiiday agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey. Halkaa ayuuna dagaalkaasi ka bilowday kadib markii isimada qaar ee Dani kula taliyeen in Maxamuud Diyaano uu xilka wareejiyo, laakiin loo daayo deegaanka iyo waxyaabo kale, midaana uu madaxweynaha uu iska diiday. Ciidamada BSF oo aan dastuur ama sharciyad ku fadhin waxa ay qayb ka yihiin hay-adaha ay dhiseen hay-ado ama dowlada shisheeye, mana jirto cid ay daacad u yihiin ama la xisaabtami karto. Haddaba inkasta oo uu dagaalku istaagay lagana warsugayo gudiyada wadaxaajoodka, haddana waxa aan jawaab loo helin maxay ahayd sababta dagaalka loo galay, dadkii dhintay maxay ku dhinteen, hantidii baaba'day sababtee ayay u baaba'day, barakicii dhacay ayaa loo raacanaya iyo arrimo kale. Xukuumadda Rooblena waxa ay gashay heshiis cusub oo ku kacaya 185 milyan oo dollar. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya, iyaga oo si qoto dheer uga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu la leedahay hay-adda WFP. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray si ballaarinta wada shaqeynta labada dhinac, iyadoo lagu saxiixay heshiis wada shaqeyn oo ku kacaya 185 milyan oo dollar, kaas oo qeyb ka ah barnaamijka qaran ee taageerida dadka nugul ee Baxnaano. WFP ayaa sidoo kale door fulin ka qaadanaysa mashruuc deg deg ah oo taageeraya qoysaska ayuxu saameeyeen, iyadoo xukuumaduna gacan ka siinaysa ka jawaabista abaaraha. Waxaa hoosta ka xariiqnay sida ay dowlada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga go-an tahay xaqiijinta mashaariicda dowladda ay leedahay oo Baxnaano ugu horeeyo ee WFP fuliso. Heshiiska wada shaqeyn oo aan wadajir u saxiixnay ayay arrintan ku caddahay, ayuu yiri wasiir Cabdiwahaab oo kulankaasi kadib la hadlayay warbaahinta. Dadaalka ku aadan in dowladda ay fuliso mashaariic taageeraya bulshada ayaa meel wanaagsan noo maraya, waxaana dhowaan la dhammaystiri doonaa nidaamka diiwaanka bulshada, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya oo asaguna dhankiisa warbixin guud ka bixinaya mashruucan ee hay-addu fulinayso sanadkan ee taageeraya bulshada ayaa bogaadiyay wada shaqeynta wasaaradda iyo WFP. Sharaf ayay tahay inaan mar kale fursad u helo ka shaqeynta Soomaaliya iyo u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Waqtigan waa inaan meesha ugu hooseysa ee cuntayarida gaarnaa, kana qayb qaadanaa horumar iyo nabad waarta, ayuu yiri. Si kastaba kulankan ayaa ahaa midkii ugu horeeyay oo ay yeeshaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka WFP oo howlgalkan loo soo magacaabay dhammaadka sanadkii hore. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan maxaad ka ogtahay saddex arrimood oo ku saabsan hay-adda sirdoonka iyo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu horaantii bishan wasiirka amniga Soomaaliya ku amray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ciidamadooda ka saaraan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle, waxaa soo baxaya su-aalo layska weydiinaya arrimahaasi. Hadal heynta shacabka ayaa u badneyd saameynta ay NISA ku leedahay garoonka iyo waxa ay yihiin shaqooyinka ay ka hayaan, marka laga yimaado eedeymaha faragelinta siyaasadda ee sida joogtada loogu jeedinayo NISA. Waxaa inta badan la isku raacsan yahay inay hayaan howlo sugista amniga ah oo muhiim u ah goobaha waaweyn ee dowladda sida garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaana eegi doonaa saddex qodob oo sharaxaad ka bixinaya su-aalaha ugu waaweyn ee ku gadaaman hay-adda NISA iyo garoonka Aadan Cabdulle.
Arrinta koowaad ayaa ah xafiiska NISA ee garoonka. Muddo dhowr sano ahba amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa uu ku tiirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo dabcan la xiriirta duruufaha amniga u gaarka ah ee Soomaaliya oo u baahan wax ka badan howlaha caadiga ah ee booliska. NISA ayaa xafiis ku leh garoonka gudihiisa, kaasoo ujeedkiisu ay markii horeba ay ahayd in loo adeegsado howlaha amniga ee halkaasi ka wado hay-addu, sida uu qabo Xuseen Macalin oo mar ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in saameynta NISA ee garoonku ay noqotay mid ka tallowsan howlaha amniga. Arrimahaas ayaana la rumaysan yahay inay ugu dambeyn sabab u noqdeen go-aankii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu amray taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey inuu ciidamada NISA gebi ahaanba ka saaro gudaha garoonka. Wasiirka ayaa markii dambe sheegay in amarkaas uusan quseynin ciidanka hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee ilaaliya baraha kontarool ee laga galo garoonka. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyii hore ee dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn joogitaanka NISA ee garoonka, amnigiisana ay tahay shaqada booliska, balse xafiiskooda uu ahaan karo mid ku yaala meesha oo qaabilsan shaqooyinkii u cayibnaa sirdoonka. NISA xafiis way ku leeyihiin garoonka, xitaa haddii ay xilka wareejiyaan xafiisku ku lahaanshuhu waa wax meesha ku jira. Waa sax in boolisku oo shaqada ku jira ay iyaguna kaabo u ahaadaan oo ay ka caawiyaan wixii xog ah oo ay hayaan, ayuu yidhi. Arrinta labaad ayaa ah goob gaara oo ay ka baxaan madaxda NISA iyo dadka ay iyagu ka warhayaan. Dhowr sano waxaa jira warar laisla dhexmaraya oo sheegayay in NISA ee garoonka diyaaradaha ku leeyihiin terminal ama qeyb isticmaal oo iyaga u gaar ah, cid kalena aysan adeegsanin soo gelitaanka iyo kabixitaanka goobtaasi. Balse la taliyihii hore ee amniga u qaabilsanaa madaxweynaha ayaa sheegay inaysan jirin waxyaabo si rasmi ah loo warhayo oo ku saabsan arrimahaasi. Waxaan aragnay terminal dhisan, laakiin qaabkay ugu shaqeeyaan waa wax aan weli war rasmi ahayn oo shacabka lala wadaagin. Haddii ay jirtana wax saxa ma ahan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arrinta saddexaad ayaa ah maxay tahay danta ugu jirta NISA inay garoonka joogaan? Xuseen ayaa sheegay in xilli horeba uu qorshuhu ahaa sida ciidanka booliska loogu wareejin lahaa amniga garoonka. Mar walba in laga maarmo ayay ahayd. Xilligii aan anigu shaqaynayay waxaan uu arkayay sababta ay weli u joogeen inay ahayd go-aan ku xirnaa madaxda NISA oo diidayeen inay gacantooda ka bixiyaan awoodda ay haystaan. Waxa uu carabka ku dhuftay waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara in NISA ay aada u daneynayso gacan ku haynta maamulka garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Garoonkan waa meesha ugu xasaasisan ee dalku uu leeyahay. Waxa uu xarun u yahay safaaradihii ajaanibta oo dhan. Waxa uu xarun u yahay saldhigga AMISOM. Waa meesha dalka laga soo galo oo diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamiga ay imaadaan. Waa meel doorashooyinkii lagu qabanayo ilaa madaxweynayaasha lagu doorto. Waa meel dadka siyaasadda isdiidan kala aaminsan ay ka dhoofaan kana soo degaan oo la rabo in lagu caburiyo ama lagu fududeysto, ayuu yidhi. Waa meel haddii ay yeelato awood aan xad lahayn aada soo degsan karto waxa aad rabto, hadday noqon lahayd waxyaabo sharci daraa ama lacagaha doorashooyinka iyo wax walba, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Xuseen Macalin Maxamuud. Aragtiyo kala duwan ayaana la hadalhayaa oo ku saabsan danta ee NISA u joogta garoonka. Dadka qaar waxyaabaha ay farta ku fiiqayaan inay jiraan ayaa ah sababo siyaasadeed. Bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasimihii shaqaalaha NISA, kadib markii siyaasiyiintu ay sheegeen in laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Cusmaan Nuur Macalimo oo mar ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa jira warar kale oo ka hadlayay in garoonka la dhigay liis dad aan la dooneynin inay ka dhoofaan garoonka sababo siyaasadeed awgeeda. Arrimahaas oo isbiirsada ayaana la sheegaya inay kaliftay in wasiirka amniga uu go-aan ku qaato in ciidanka NISA qeybtooda dharcadda ah laga soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.